Urur siyaasadeedka Waaberi mas-uuliyiintiisa gobolka Saaxil ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu diyaargaroobayaan maalinta 25-ka bisha amaba Salaasada ee la isugu iman doono tirada madax taabashada ee ay wadaan guddida ururada siyaasadda ee Somaliland, islamarkaasina la doonayo in urur kastaaba uu buuxiyo. Mas-uuliyiinta ayaa saaka waxa ay bilaabeen olole wacyigelina oo ay kula kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay u sheegayaan goobta la isugu imanayo oo ah Hotel Suldaan amaba Eges Dheeman ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay halkaasi ka qaybinayeen kaarar loogu talagalay in dadku ay ku yimaadaan goobtaasi loo cayimay. Waxay bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay u soo jeediyeen in 7da subaxnimo ay yimaadaan maalinta Salaasada Hotel Dheeman ee magaalada. Waxay sidoo kale ay sheegeen in goobaha fogfog ay dadka ka soo qaadi doonaan gaadiid loogu talagalay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil, Cismaan Axmed Cilmi, iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi Foosiye Maxamed Cali oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlahan ay ka wadaan gobolka Saaxil ee ay ugu diyaargaroobayaan buuxinta tirada 1000-ka qof ah ee ururka Waaberi.
Maanta waxaan ku beegan tahay maanta 23-ka bishu tahay, waxaanu qaybinaynaa invitationkii dadkii aan ugu talagalnay 1000-ka qof inay nagala soo qayb gashaan maalinta madax taabashada. 1000-kii qof baanu halkan ku qaybinaynaa maanta. Halkan goobtan aynu taagannahay waa xaafadda Burcasheekh. Saacadda waa aragtaa xilliga marayso, waa 12-nadii bay ku dhowdahay. Saaka sidaan u bilownay baan ku wadnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hawshana meel fiican bay noo maraysaa. Dadweynahayga sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh ee reer Berbera waxaan ugu baaqayaa maalinta 25-ka bisha 7da subaxnimo inay u diyaargaroobaan goobahaan ugu cayinay ee basasku ka qaadi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii kalena waxaan ku baaqaynaa inay ka soo xaadiraan Hotel Suldaan amba Egas Dheeman. Aad baa u salaamantihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee wax nagu soo yaaca mooye waxna diidaba maanan arag. Maantana roob baaba da'aya, waa roobane. Xusbigan waxaa la yidhahaa Rooble, guddoomiyaha Rooblaa la yidhaha, guddoomiye ku-xigeenka. Maasha Allah, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa maalintii aanu bixinaynay, waad aragtaan iyo sida quruxda badan ee ummaddu noo wada ogoshahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Mas-uuliyiintu waxay sii wadeen ololahan wacyigelinta ah oo ay ku marayaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada Berbera, iyagoo wata gaadiid ay ka baxayaan heesaha wacyigelinta iyo sidoo kale kuwo ay kula hadlayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.